Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kula soo dhawaada warkii oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka roon waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa wasiir ku-xigeen cusub u magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, halka wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasina uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim oo Cumar ayaa dahfuray mashruuc cusub oo dhallinyarada shaqa abuur loogu samaynayo, kaasi oo ay maalgelinayso hay-adda Kaah Islamic. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa deeq raashina u qaybiyey 100 qoys oo ka mid a dadka qaxootiga ee ka soo cararay dalka Yaman ee ku sugan Somaliland. Taasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa wasiir ku-xigeen cusub u magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, halka uu wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasina u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyada iyo cilmi baadhista Somaliland.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu degreeta madaxweyne ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, isagoo wasiir ku-xigeenkii horena u bedelay wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo teknolojiyadda. Madaxweynaha Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda weyn ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo jagada wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan kara xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Axmed Aadan Ismaaciil Keysa laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u bedelay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo teknolojiyadda ee Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in Mudane Mawliid Maxamuud Ibraahim laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo teknolojiyadda ee Somaliland.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayo ballaadhinta biyaha magaaladaasi Burco.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka socota sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa kulan ballaadhan la yeeshay maamulka gobolka, kuwa degmada, ciidamada booliska, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco iyo isuduwaha wasaaradda biyaha. Kulankaasi ayaa lagaga arrinsanayay habsami socodka mashruuca biyo ballaadhinta ee Burco ee laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland iyo dardargelintiisa, kaasi oo ay ku baxayso ku dhowaad lacag gaadhaysa $1 milyan. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa tilmaamay ahmiyadda ugu fadhiyo gobolka mashruucani.
Barnaamijka maanta halkan aan wasiiradu noogu yimaadeen waxa weeye sidii loo derdergelin lahaa ee mashruucii biyo ballaadhinta Burco, khaasatan weliba mashruuca SDF ta oo mashruuc aada iyo aada iyo aada u muhiima.
Maanta la isugu yimi halkan ee biyo ballaadhinta Burco oo aada iyo aada qiimo weyn ugu jirta, ugu fadhida dadweynaha reer Burco. Burco maalinta xukuumaddan maanta jirta dhalatay, shan ceel baa biyaha dadka ka waraabin jiray. Maantana 16 ceel baa shaqaynaya.
Waa wax Ilaahay noogu mahadnaqo, waa wax dowladda imika joogta ay fulisay.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qarankan Somaliland Sacad Cali Shire, wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaan iyo wasiiru dowlaha khayraadka biyaha Cabdisalaan Maxamed Cali ayaa sheegay in mashruucan yahay mid faa'iido u leh bulshada Burco, islamarkaana aanu sanduuqa horumarinta Somaliland keliya taageerin biyo ballaadhinta ee mashaariic kale oo fara badan uu ka taageero gobolka, islamarkaana ay ka socdaan.
Mashruucaas wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta hore waxa weeye waa 14 kilomitir oo beeb ah oo la dhigaayo. Qaybta labaadna waxa weye waa laba taangi oo waaweyn oo min 100 mitir oo cubic qaada. Qaybta saddexaadna waxa weye waa mashiinadii generatoradii ka soo saarayay biyaha ceelka oo laba ah. Kharashka ku baxaya mashaariicaas waxa weeye qiyaastii ilaa iyo 900,000 oo dollar. Sanduuqa Somaliland Fund ma maalgeliyo mashruuca biyaha oo keliya gobolka Togdheer, waxayna jirta mashaariic kale.
Sidii maaha only loo ballaadhin lahaaye, qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye karaankeenna iyo dadaalkeenna inay guri waliba iyo sandaqad waliba inay biyo hesho. Ilaahay waxaan ka baryayaa soo noqodkeeda inuu mashruucaas biyo ballaadhintuna wuu fulayaa. Dadka Togdheer iyo Burco degana waxaan ugu ballan qaadanaa inuu mashruucaasu dhammaanayo, oo mashruuc $1 million ku dhow oo lacagta, maxaan ku dhahdaa, ku baxaya ay tahay.
Wax caqabadoo jira iyo wax dhibaato oo ka jira habsami u socodka mashruuca ilaa haddeer ma jiraan oonu la kulannay, wuuna sii socon doonaa Ilaahay idankii. Markuu Ilaahay idankii dhammaadana waxaan rajaynaynaa insha Allah in magaalada Burco jiho walba ay biyo ku filan insha Allah heli doon.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim Cumar ayaa daafuray mashruuc cusub oo dhallinyarada shaqo loogu abuurayo, kaasi oo ay maalgelinayso hay-adda Kaah Islamic.
Mashruucan oo loogu magacdaray Kimis Plus oo ay qabanqaabisay shirkadda Kaah Islamic oo lagu maalgelinayo dadka ganacsatada yaryara ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadaasi Cabdilaahi Cabdi Cawad oo hadal ka jeediyey munaasabadaasi ayaa si hufan uga sheekeeyey mashruucan iyo faa'iidadiisa, isaga oo xusay in ay shirkadu maalgelisay in ka badan 3000 oo ganacsato yaryar ah oo ka howlgala guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Maarayaha shirkadu waxa uu intaasi ku daray in mashruucani gaar u yahay da'yarta, islamarkaana uu khaas u yahay dhallinyarada, isaga oo xusay in ay shirkadu go'aansatay kamidho dhalinta hadafka iyo himilada khayriga ah ee ay wado. Sida oo kale waxa uu xusay in shirkadu ay muhiim u tahay horumarka dadka bulshada ah ee ku dhaqan Somaliland, taasi oo dhallinyarada inta badan ku howlan tahriibku ay hakad kaga gelayso marka loo abuuro shaqo abuur.
Kimis waxaa officially loo furay bishii June ee sanadkii hore. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa furay. Hadda waxa weeyaan hal sana laga joogaa. Maanta waxaan u taagannahay next move. Maxaa weeye? Kimis baynu furnay sanad hore, iminkana Kimis Plus. Kimis waxaa ka faa'iidaystay muddadaas sanadkaa 3000 oo qof oo isugu jira dhalinyaro, dumar iyo dad kala duwan oo ganacsiyada yaryar ee Somaliland ku jira ayaa ka faa'iidaystay. Waxaa kaloo ka faa'iidaystay, Kimis waxay samaystay shaqo abuur. Hargeysa oo qura waxaan odhan karaa ilaa 40 qof ayay shaqo toosa u abuurtay. Waxay maalgelisay ilaa 300, 3000 oo micro enterprises, shirkado yaryar bay maalgelisay. Shirkadaha yaryar waxaanu daraasadaanu samaynay inay midiiba ugu yaraan laba qof ama hal qof shaqaalaysay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey Maxamed Cabdi oo ka socday ururka Shaqadoon oo xusay in muddada 3da bilood ee tababarku u socda dadka ku guulaysta fursadaha ay bixinayso shirkadani ay tababarsiin doonaan, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeenna ay door muhiima ka qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey dad iyagu hore uga faa'iidaystay fursadan shaqa abuurka ah ee ay bixinayso Kimis Plus, kuwaasi oo ay ka mid ahayd Hibe Cabdilaahi Ismaaciil oo meherad ganacsi kule magaalada Hargeysa, taasi oo xustay in ay hore meheradeedu ahayd mid kooban oo keligeed uun ay ka shaqaysay, balse haatan ay kamidho dhalinta tacabka ay gelisay shirkadda Kimis Plus ay suurtagal ka dhigtay in ay ka shaqeeyaan shaqaalo door ahi meheradii ay haysatay.
Xasan oo rugta ganacsiga ka socday iyo Cawaale Maxamed Muuse Cawaale oo ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ku tilmaamay horumarka ay wado shirkadani mid kaalin xoog leh ka qaadan doona bulshada iyo horumarkeeda. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga Muuse Qaasim oo xusay in kaalinta ay ku jirto shirkadani ay tahay tii ay buuxin jireen baananku, islamarkaana dadka ganacsiga ahi aanay marnaba ka maarmin amaah iyo dayn, balse markii doorkaasi uu ka bannaanaaday dalka ay shirkadani buuxisay, taasi oo ah, buu yidhi, mid aada ugu faa'iideynaysa dadka ganacsatada ah. Islamarkaana waxa uu si xoog leh ugu ammaanay bixinta dhaqaalaha ay ku caawinayaan dadka ganacsatada yaryar ah oo aanay ku jirin haba yaraatee wax ribo ahi.
Qolada KIMS waxa shaqadan ay maanta halka ka wadaan runtii waxay kaga wanaagsan tahay, yacni ganacsiga dhibaatooyinka haysta ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxa weeye ganacsigu marka uu leeco had iyo goor wuxuu ku tiirsan jiray deyn, deyntana waxaa bixin jiray baanan, baanankiina ma jiraan. Marka horta dhibka ugu weyn ee ganacsiga haysta waa baan la-aanta ama deyn la-aanta. Marka horta Ilaahay khayr ha siiyo qoladani, waxay dee taageero siinayaan ganacsatada yaryar ee kacaakufaysa ee cid taageertaan haysan iyo taageero u yihiin.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa deeq raashin ah u qaybiyey 100 qoys oo ka mid ah dadka qaxootiga ee ka soo cararay dagaalada ka socda dalka Yeman ee ku sugan Somaliland.
Waxaa madasha lagu guddoonsinayay 100-ka qoys ee kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yeman ee ku sugan magaalada Hargeysa, oo ay goobjoog ka ahayeen wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Reegal, wasiir ku-xigeenka maamulka iyo gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Faarax Cadare iyo Maxamed Salaan Cali oo ahaa mas-uuliyiintii lagu soo hagaajiyey raashinkan, ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee dhalinta. Waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal oo faahfaahiyey sida loogu baahan yahay in la caawiyo dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay dalka Yeman, xukuumadduna soo dhoweynayso cid kastoo gacan ka geysanaysa caawimadooda. Wuxuuna ugu baaqay dadka muxsiniinta inay berber istaagaan bisha barakaysan ee Rabadaan ee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay in la caawiyo dadka masaakiinta.
Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Halkaad ka soo saarteenna Ilaahay wax roon iyo khayr la haydin geliyo. Kuwa halkan ka wakiilka ah, looga wakiilkaa, iyo kuwa dalka kale joogay Qadaree ka soo reer Qadaree ka soo diray, dhammaantoodba waxaan leenahay Ilaahay waxaan idinka baryaynaa bishaa Rabadaan inuu ajarkeeda Ilaahay idinka siiyo oo wax khayr la idin siiyo. Cid kasta oo danaynaysa dadka qaxootiga ee ka soo kacaya Yeman, ka soo barakacaya ee dhibaatada iyo dagaaladu ka soo eriyeenna, waxaan ugu baaqaynaa inay caawiyaan oo wixii ay la qaban karaanba la qabtaan, oo cid walba wixii ay keeni karto ay u keento. Kii cunto u keeni karaa, kii waxay huwadaan u keeni karaa, kii hoy kale siin karaa, cid walba waxaa ku waajiba inay ka qayb qaadato oo wixii loo qaban karo loo qabto.
Mas-uuliyiinta lagu soo hagaajiyey raashinkan, Maxamed Salaan Cali, oo faahfaahiyey sida uu ku yimid raashinkan iyo qiimaha ugu fadhiyo bulshada loo qaybinaya ee ka soo barakacay dalka Yeman, wuxuuna tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin inay maanta u qaybiyaan 100 qoys.
Runtii waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in hawshaasi ay sidaa khayr kale inoogu dhammaato, dadaal badanna oo dambena aynu gallo si aynu dadkan u soo dhoweyno oo martigelintaa qiimaha badan ee dawladdeennu ay u fidisay shacab iyo xukuumadba aynu iska garab gallo, dadaal badanna aynu bixinno. Waxaanaynu ugu baaqaynaa dhammaan dadka wax haysta in ay u dadaalaan dadkan inagu soo qaxay oo aynu ikraamno oo sharafno, iyo kuweenna baahan ee waddanka ku baahan intaba inaynu u dadaallo oo lala shaqeeyo wasaaradaha ay khusaysa hawshani.
Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee gobolka Sool oo sanad kasta bisha Rabadaan lagu qabto magaala madaxda gobolkaasi ee Laascaanood ayaa si rasmiya uga bilaabmay degmadaasi, sida uu warka noogu soo dirayo wariyahayaga gobolka Sool, Barkhad Cumar Axmed.
Tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad walba lagu qabto gudaha magaalada Laascaanood ee bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa ka furmay Masjid Huda ee magaalada Laascaanood, iyadoo ay ku tartami doonaan madaarista Qur-aanka Kariimka ee ka jira magaalada Laascaanood. Waxaa ka qayb qaadanaya arday gaadhaysa 137 arday oo ka kala socda dugsiyada qur-aanka lagu bartay magaalada Laascaanood. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Aadan Weli iyo weliba Sheekh Axmed Saleebaan Ayaa ka warramay ujeedada tartankan loo qabtay iyo weliba faa'iidada uu leeyahay bulshada.
Alle tabaaraka wa tacaala kitaabkan Qur'aanka ah oo hadalkiisiiya isagoo ka warramaya ayuu Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kitaabun anzalnaahu ilayk litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur." Waa kitaab aanu soo dejinnay Nebi Muxamedow. Nebi Muxamedow, waanu soo dejinno, xaggaagaanu ku soo dejinnay. Waxaanu u soo dejinnayna waxa weeyaan si aad dadka uga bixiso mugdiyaasha oo kitaabkan mugdiga ay ku jireen aad kaga saarto, nuur xaggiina aad u saarto.
Waa maalin xaflad loo qabtay in lagu tartamo Qur'aankii bishaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku maamuusay ee uu bishaan dhexdeeda soo degay. Bisha waxaa la yidhahdaa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii Ilaahay uu Qur'aanka soo dejiyey. Sidaa daraaddeed waxaa caalamka caado u noqday waayadan dambe in bisha tan Qur'aanka loo qabto tartamo.
Qaar ka mida waalidiinta ayaa dhankooda soo dhoweeyey qabsoomidda tartanka, iyagoo u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay tartankaasi.
Gobolka Sool sebankii sabanuljaahilkii sabankaana diinta isaga ugu horreeyey oo diinta u dagaalami jiray. Markaa fir baynu u leenahay diinta ee diintu iyayna ka qallocsamayn.
Aynu mahadinaynaa. Wax Ilaah lagu mahadiyana indheheennay ka hor muuqdaan, waayo masaajidkani masaajidda waaweyn buu ka mid yahay. Meel la kala fadhiistaana ma bannaana, waana buuxaa. Waxaan ku faraxsanahay oo kale dadkaa ka soo qayb galay wuxuu u badan yahay dad dhallinyaro ah. Daliil waxay u tahay dadka dhallinyaradiisii inay wanaagsan tahay.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu bixinayaa jahaysado la guddoonsiinayo ardayda safafka hore ka gala tartankaasi, waana mid looga gol leeyahay sidii loo dhiirin gelin lahaa ardayda barata Qur-aanka Kariimka. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Tababar muddo 10 bilood oo u socday qaar ka mid a shaqaalaha dowladda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Tababarkaasi oo ay maalgelinaysay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund, sida uu warkan inoogu hayo weriye Saleebaan Haybalambad.
Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen 75 xubnood oo ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee laga maalgeliyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey Hotel Ambassador ee caasimadda Hargeysa. Shaqaalahan ka kooban 75-ka xubnood ayaa muddo 10 bilooda waxa uu tababar uga socday Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee Somaliland, taasoo kor lagu qaaday xirfadooda aqoonta shaqaalanimo. Waxaana uu guraagaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Profesor Maxamed Mixilla Boqore, waxaana uu sharaxay ujeedada laga leeyahay tababarka noocan oo kalea iyo doorka shaqaalaha dowladda uu ka qaadanayo kobcinta iyo koruqaadka aqoontooda. Gudoomiyaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda, Master Guuleed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay muddada 10-ka bilood ee shaqaalahan ay tababaranayeen waxyaabihii ay kasbadeen iyo aqoonta iyo waarinimada ay ka faa'iideen, isagoo mahadnaqay Sanduuqa Horumarinta Somaliland oo uu sheegay wax badan inuu ka taro horumarinta shaqaalaha dowladda. Wasiirka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku ammaanay shaqaalahaasi muddadii ay soo dhabar adeegeen tababarkaasi, isagoo u mahadnaqay hay-adda DFID oo qayb ka ahayd mashruucaasi.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu u xidhno tababar soconayay muddo dheer oo 10 bilooda soconayay, aynu xidhno aqoon-yahano maamulka iyo maaraynta lagu tababaray oo ka tirsan wasaaradihii mashruuca Somaliland Development Fund caawinayay, oo ah mashruuc ka baxsan ay DFID caawimo dheeraada oo aan Somaliland Development Fund ka ahayn ay ku bixisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii uu talada la wareegay xilka 2010-kii, khudbaddiisii ugu horreeyey waxaa ku jiray inuu isbeddello ku samaynayo meelooyin muhiima oo dalka ka mid ah, ay ugu horreyso shaqaalaha, cadaaladda, maamulka dhaqaalaha, dhulka, deegaamaynta iyo maamulka deegaamaynta ee local governmentka.
Qaar ka mid a xubnihii tababarkaasi qaatay oo iyana gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen sidii ay uga faa'iideen tababarkaasi iyo waxyaabaha ay ka kororsadeen. Sanduuqa Horumarinta Somaliland ayaa waxa uu mashruucan uu ka caawiyaa Hay-adaha iyo wasaaradaha kale ah Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Deegaanka, Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo weliba Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka. Dadaalada horumarineed ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland uu ku samaynayo shaqaalaha dowladda Somaliland si kor loogu qado xirfadooda aqooneed ayaa ah kuwo ka muuqda shaqaalaha dowladda Somaliland. Waa Saleebaan Haybanlaambad, Cawil Cabdi Kaahin, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Maxamed Mixila Boqore, ayaa soo gabagabeeyey kulan howleed lagu gorfaynayo horumarinta shaqada iyo shaqaalaha dowladda, sida warkan inoogu hayo weriye Cabdi Almis.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamed Maxile Boqore, ayaa waxa uu soo gebagabeeyey kulan howleed lagu naaqishayay tayeynta shaqaalaha dowladda. Kulankan oo muddo 2 maalmood oo ka socday xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa lagu gorfeeyey sidii dardargelin iyo kala dambeyn iyo maamul daadejin loo samayn lahaa marka laga hadlayo xarumaha iyo wasaaradaha iyo hay-adaha shaqaalaha dowladda. Waxa uga mahadnaqay Maxamed Maxile Boqore dhammaan agaasimayaashii kasoo qaybgalay kulankan, isagoo fariin u diray. Kulamadan ay qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladdu ayaa ah tallaabo dhinaca horumarka ah oo lagu jihaynayo islamarkaana lagu tayeynayo taabagalka shaqaale dowladeed oo dhisan.
Haddaba sidee data-da ugu samayna? Waa in xilliga shaqada lay qoray, darajadaydu waxay tahay, waxaan ka shaqeeyo, shaqadaydu qaybtay tahay, waxaasoo dhan seed u magacay seen u samaynaya. Marka waxa weeye, waxaan joogaa wasaaraddii, wasaarad baan joogaa, say wasaaraddii waxbarashada, say wasaaraddii maaliyadda, wasaarad baan joogaa. Waxaan samaynaya, maad garanaysi, waxaan samaynayaa inta xarunta xafiiska wasiirka inta ka shaqeysa, waaxaha waan dhaadhacaya, waaxaha waan soconaya, units-ka waan soconaya, gobollada.
Agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa isaguna kulankan fariin u diray guud ahaanba madaxda iyo shaqaalaha dowladda. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Barasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Jaamacadda Al Azhar ee dalka Masar, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga gobolka Gabiley, Nimcaan Dheg Ibraahim.
Barasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Masar, gaar ahaana Jaamacatul Azhar, oo guud ahaanba barasaabka gobolka Gabiley uu maanta si diiran ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa, iyadoo markii wafdigaasi soo gaadheen duleedka magaalada ay ku soo dhoweeyeen barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diintii ooqaafka ee gobolka. Waxaana ugu horeynba kulankaasi hadallo kooban ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, oo ka hadlay ujeedada kulankani maanta ay la yeesheen mas-uuliyiinta ka socday Jaamacadda Azhar, iyadoo guud ahaana ka wada hadleen in dugsiyo kala duwan laga hirgeliyo gobolkani Gabiley oo lagu barto luuqadda Carabiga. Waxaana barasaabka hadaladiisii ka mid ahaa.
Gobolka wafdi ka socday Jaamacatul Azhar ee dalka Masar oo u yimid dalkeena maanta inay maaragtay ku baraarujiyaan ummadda Islaamka ah ee aynu nahay diinta Islaamka iyo wanaageeda, iyadoo aynu ku jirno bishii barakeysnayd ee Ramadaan, shahru Ramadaan aynu ku jirno. Marka waxaan ku qaabilay maanta aniga oo barasaabkii ah oo ay wehelinayaan barasaab xigeenkii iyo taliyihii qaybta iyo mas-uuliyiintii kale. Waxaan ku qaabilanay culimmadii gobolka, waxaan ku qaabilay xafiiskayga, iyadoonu ku baraarujinay sidaynu ugu baahannahay maanta xidhiirkii wanaagsanaa ee ka dhexey jiray labada dal in lasoo celiyo, sida aan ugu baahannahay in bulshada reer Somaliland maanta ay dowladda Masar uga qayb qaadato aqoonta waxbarashada dhalinyarada, hadday noqon lahayd luqadii, hadday noqon lahayd diintii, inay gacan naga siiyaan. Iyadoo aan anigu barsaab ahaan ka codsaday in iskuulkii ay jaamacaddaas gacanta ku jirtay dowladda Masar ee Allaahida Gabiley la keeno aan ka codsaday. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inay dalka soo gaadhaan. Waxaan maaragtay arrintaasaan ka wada hadalnay, waana ballan qaadeen insha Allah inaan intaasi dowladda Masar nagaga tegi doonin iyo jaamacadda Sarba. Marka waxay nala joogi doonaan ilaa ay caawa, ilaa ay beritole, iyagoo masaajidada tegi doonaan.
Gabagabadiina mas-uuliyiinta Jaamacadda Azhar ayaa barasaabka gobolka Gabiley mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey iyo mas-uuliyiinta kale ee sida diiran ugu soo dhoweeyey gobolka Gabiley, iyadoo halkaasina ay goobjoog ka hayeen taliyaha qeybta booliiska gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
8 kilomitir oo ka mida wejiga labaad ee dhismaha waddada isku xidha degmooyinka Hargeysa iyo Salaxley ayaa ka bilaabmay halkaasi, iyadoo ay halkaasi kormeer ku tegeen mas-uuliyiinta Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland iyo guddiga sare ee dhismaha waddadaasi.
Kormeerka shaqo ee mas-uuliyiinta Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland iyo hoggaanka sare ee guddida gacanta ku haysa Dhismaha waddada cad ee isku xidha degmada Salaxley iyo caasimadda Hargeysa, iyadoo waddada ay ka bilaamatay qayb ka mid a wejiga labaad ee dhismaha waddadaas oo ah 8 kilomitir, oo shan ka mid ah ay bixisay dhaqaalaha ku baxaya xukuumadda Somaliland, halka 3da kilomitir ee kalena ay bixiyeen bulshada deegaankaas. Waddadaasoo ay dhammaystiran yihiin 36 kilomitir oo ka mid ah waddada cad. Injineer Yuusuf Geydh oo ah injineerka dhismaha gacanta waddada ku haya ayaa sharaxaad ka bixiyey hawsha dhismaha waddadu halka ay marayso iyo dadaalka laga galay adkaynta waddadan.
Waxaan rajaynayaa in si fiican loo socotaa hawshii, quality-geedana waxaa naga control-a hay-addan waddooyinka oo hadda nala joogta. Maantadan permission-keena siiyeen wuxuu ahaa in 110% average uu noqday xoogga waddada iyo bearing capacity-ga, miisaanka qaadi karto. Marka taana aad baan ugu faraxsannay. Waxaanu ummadda reer Somaliland iyo dowladdaba ka rajaynaynaa in nalagu garab galo, waayo community samaystay 36 kilomitir oo laamiya dee deegaanka ayaa ku tashaday oo Ilaahayna ku garab galay, dowladduna qaybteeda ka qaadatay.
Guddoomiyaha guddida dhismaha waddada isku xidha Salaxley iyo Hargeysa, Cali Ibraahim Maxamed Sanyare, ayaa si qoto dheer uga warramay hayaanka loo soo maray dhismaha jidkan, islamarkaana iftiimiyey tayada waddadani ay leedahay iyo sida ay uga qayb qaateen bulshada dhaqaalaha ku bixisay in la helo waddo adkaysiya oo manfac mustaqbalka dheer u leh bulshada.
Iyo qoladii ka socota hay-adda wadooyinku ay imika qabeen inuu 100% uu yahay adkaanta lagu sameeyey oo saldhig u ah tayada wadooyinka wanaagsan. Anagu taa aada iyo aad baan uga faraxsannahay. Bulshada Somaliland oo dhan iyo bulshada deegaanka baan u sheegi doonaa, waa hawl adag oo 32 kilomitir ah, oo weliba inta dhanka oo 15 kilomitir ay ka sii adag tahay samayskeedu. Deegaanka bulshadeeda in labaad ku soo noqonayno, qof walbiyo waxbixiyeyba inuu gacan ka geysto oo intaa tallaabadaas saddexaada ugu dambaysa ee waddada ku dhammaanayso ay aada u taageeraan.
Guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen ayaa u mahadnaqay cid kastoo qayb ka qaadatay hirgelinta jidkan muhiimka ugu fadhiya qaranka Somaliland, isagoo baaq ku aadan ilaalinta waddadana u diray gaadiidka jidka isticmaalaa. Waxaa kale oo goobta hadalle ka soo jeediyey saraakiil sare oo ka tirsan wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland. Jidkan oo ay ka socoto howl aada u ballaadhan oo la doonaya in lagu dhammaystiro jidka waddada isku xidha magaalada Hargeysa iyo xadka Ina Guuxa.
La taliyaha arrimaha warbaahinta ee madaxweynaha Somaliland Khadar Cali Gaas iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Naanac oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa cuntooyin u qaybiyey dadka maskaxda wax ka qaba ee ku sugan magaalada Hargeysa.
La taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda Khadar Xasan Cali Gaas oo weheliyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa cuntooyin u qaybiyey dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxa ay kormeer ku soo mareen meelaha ay joogaan dadka qaba xanuunka dhimirka oo ay ugu qaybiyeen cunto bisil oo ay ku wehelinayeen xildhibaan Axmed Maxamed Nacnac iyo Maxamed Xuseen Jagac Sancaani Foundation oo iska lahaa fikirka in loo qaybiyo dadka qaba xanuunka dhimirka.
Waa Ilaahay mahadii kol haddaynu ku kulannay inaynu mashruucan khayriga isugu nimaadno oo dadka dhibaataysan ee xanuunsanaya aynu u qaybinay la ilaabay muddo bulshadeena qayb ka mid oo la halmaamsanya inay yihiin, in maalmaha soonka ee bisha Rabadaan socoto meel alla meel awde dadka markay wax karsadaan cuntada siin jiray, laakiin bisha Rabadaan cunto xumaa ku dhacdo, dee waa inay iyaguna soon ka ajarkaa iska soomaan bay noqonaysaa. Waxaan filayaa Maxamed sanad ka hor baanu isku nimid oo mashruucan uu ila yimid oo wax badan aan kala qabtay.
Waxaa ka hadlay madasha xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ugu baaqay bulshada in la caawiyo dadka qaba xanuunka dhimirka.
Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Horta lena waa maalmin khayrka lahaaye in sadaqad qofkii uu heli karaayana waa ku waajibo dadkii sadaqada la siinayey. Marka waxaan leenahay walaalayaal, man laa yarxam laa yurxam.
Haddaynu u naxariisan weyno dadka masaakiinta, Ilaahayna kana inoo naxariisan maayo. Marka waxaan leeyahay dadka Ilaahba wax gaarsiiya, aynu ka kacna meesha in aynu u naxariisanno, midaynu guri u samayno, midaynu shaaric ka kaxayno. Walaalayaal, waxaynu leenahay waa dad walaalaheena oo inala dhashay, aynu u kacna baynu leenahay. Dadkii sadaqada soo bixiyey aanu sadaqada imka qaybinayna, waxaan leenahay Ilaahay meesha ka soo saarteen xasanada haynu ku bedelo.
Maxamed Xuseen Jagac oo ahaa aasaasaha Sancaani Foundation ayaa ugu baaqay bulshada ku nool gudaha iyo dibadda in la barbar istaago dadka qaba xanuunka dhimirka oo baahi weyn u qaba bisha barakaysan in la siiyo cuntooyin.
Ninka nolosha ku nool waxaa ka markhaati kacaysaa ilmun baa kaa da'asaa, saxaradii, raashinka cunayey, kaadidii, intuu meel bay wada yaallaan. Waxa u bilaydha gogoshiisa. Marka walaalayaal, ummadda muslimiinta waxaa la yaaba xukuumadda in addoonkan iyo wixii la midaba loo gurmado. Waa dadka u baahan wax la taageero.
Xildhibaan Cali Xasan Maxamuud Cali Mareexaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa gaadhi seerafa ugu deeqay degmada Qorilugud oo ka tirsan gobolkaasi Buuhoodle.
Munaasabadda deeqdan lagu wareejinayay gaadhiga xildhibaan Cali Mareexaan uu ugu talagalay degmada Qorilugud ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Kulan ballaadhan oo gaadhigan lagula kala wareegayay waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka maamulka gobollada iyo degmooyinka Somaliland, barasaabada gobolka Togdheer, gobolka Awdal, guddoomiyaha degmada Qorilugud iyo xildhibaan Cali Mareexaan. Kulan uu hadalkan ka jeediyey xildhibaan Cali Mareexaan ayaa waxa uu sheegay in baabuurkani uu qayb ka yahay dardargelin iyo dadaallo uu ka wado deegaanadii laga soo doortay, isagoo sheegay in baabuurkani uu qayb ka yahay baabuurro hore uu deegaanadaasi guddoonsiiyey.
Degmadaasoo runtii degmo ballaadhan ah, baahi weynna u qabta gaadhiga, oo maamulka degmadu ay iyo odayaasha degmaduba ay sheegeen deegaankuba inaanay gaadhigii degmada aanay haysanin, igu soo wargeliyeen, ayaan ka howlgalay sidii aan gaadhigaa ugu soo wareejin lahaa ee aan ugu soo iibin lahaa.
Wasiir ku-xigeenka maamulka gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa uga mahadnaqay xildhibaan Cali Mareexaan dadaalka iyo dardargelinta dadkii soo doortay uu wado, halka dhinaca kalena barasaabada gobollada Togdheer iyo gobolka Awdal ay uga mahadnaqeen xildhibaan Cali Mareexaan, islamarkaana ay ka dhawaajiyeen inuu tusaale u noqonayo mudanaha baarlamanka iyo adeega uu bulshadiisa u qabanayo.
Mar labaadkana xildhibaan Cali Mareexaan oo runtii dadaal badan ugu jira oo aan ahayn markii koowaad, waxyaaba fara badan ku howlanaa deegaankii uu ka soo baxay. Waxaanu ku leenahay maantana Qorilugud baan uu guddooniyey gaarigaasi. Meeshay ka soo baxday miisaanka xasanaadka Ilahay kugu daro. Waa bil Rabadaan, Ilaahay naga aqbalo. Aad baan ula xidhiidhaa degmada.
Waxaan leeyahay waa nin kaalintiisa ka soo baxay, waa nin dadkii doortay wax ku celiyey, waa nin og xaaladooda sida ay tahay.
Waxaa gebagabadii iyaguna halkaasi ka mahadnaqay maamulka degmada Qorilugud oo ku ammaanay xildhibaan Cali Mareexaan dadaalka iyo dardargelinta uu dadkiisa u sameeyey. Waxaana halkaa lagula kala wareegay furihii gaadhiga loogu talagalay degmada Qorilugud. Baabuurkan lagu wareejinayo degmada Qorilugud ayaa noqonaya baabuurkii shanaad ee xildhibaan Cali Mareexaan uu ku taageero degmooyinka gobollada bariga. Waa Cabdi Almis iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa deeq qalabka ciyaaraha gaadhsiiyey kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan gobolka Togdheer.
Munaasabadani culus oo koobsanaysay xuska sanad guuradii afraad ee ka soo wareegtay aasaaska kooxda kubadda cagta ku ciyaarta magaca wasaaradda duulistiiyo hawada Somaliland, sidoo kalena uu wasiirka wasaaradda duulistiiyo hawada Somaliland ku soo gaadhsiiyey qalab ciyaareed tayo leh ayaa lagu qabtay Hotel Shinakaare ee magaalada Burco. Kooxdan oo ka mid ah kooxaha hormuudka ah ee gobolka Togdheer ka sheegan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda duulistiiyo hawada ee gobolka Togdheer Cabdi Yaasiin iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Ismaaciil Weydaar, kuwaasi oo ka markhaati kacay dadaalka ay la timi kooxdani. Sidoo kalena waxay ku sifeeyeen wasiirka wasaaradda duulistiiyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi mid og baahiyaha dhallinyarada ciyaaraha.
Koox ka kooban reer Burco ay tahay oo aanay sidii ku dhacday ciyaarihii berigii hore oo kale ahayn. Waxaan kale oo mahadweyn dabcan halkan miidiya uga jeedinayaa caawa wasiirka duulista oo had iyo jeeraale jecel dhallinyarada in la dhiirigeliyo.
Waxaanu ka codsanaynaa wasiirada kale imka agabkan dee ka yimi wasaaradda duulista iyo hawada, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa waxqabadka ay la qabteen dhallinyarada dalka. Waxaanu ka codsanaynaa dee wasiirada dhigooda iyagoo kale, wasiirka duulista iyo hawado kalea, inay iyaguna sidan si leeg dhallinyarada.
Xogayaha wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Cabdirasaaq Xaaji Ciise Maxamuude, ayaa isaguna tibaaxay in guud ahaanba gobollo iyo degmooyin badan ay hore ugu soo qaybiyeen agabkan ciyaareed, taasi oo wasiirka ku dhiirigelinayo da'yarta si ay uga nagaadaan waxyaabo fara badan oo balwadaha iyo tahriibtu ka mid tahay, buu yidhi.
Sidoo kale caawa waxaan ugu talagalnay ka wasaarad ahaan, anigoo ka wakiila wasiirka duulista hawada, waxaan ugu talagalnay annaguna munaasabadan ay kooxdu kusoo bandhigayso sanad guradeeda inaanu ugu talagalno oo aanu kala qayb qaadanno oo aanu la faraxno lana dabaaldegno. Sidaa daraaddeedna koobabkan intan leeg ee lagu soo qaaday magaca wasaaradda duulista hawada inaanu annaguna ka bixinno jawaabteeda, aanu waxa weeyaan abaalgudkeedii bixinno, taas oo waxa weeyaan wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdiqalabka halkan yaalla oo waxa weeyaan kooxda u dhammaystiran in uu bixiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa hambalyo u diray kooxda iyo sanad guuradeeda afraad ka sokow ama aan kula duldhacay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada.
Waxaan mahad u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda oo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland degmo kasta haata ama gobol kasta haata wax ciyaarta gacan weyn ku leh. Habeenada waxaanu arkaynay asigoo degmooyin fara badan qalabkuu soo gudbiyey wasiirku uu xogeyaha wasiirku uu geynayey. Waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Ugu dambeynna waxa ay kooxda wasaaradda duulistiiyo hawadu shahaado sharaf ku maamustay wasiirka wasaaradda duulistiiyo hawada, kaasi oo ku mutaystay dadaalka iyo dhiirigelinta daayarta, iyadoona halkaasi lagu guddoonsiiyey agabkii isboorti ee wasiirku ugu talagalay ciyaaryahanada. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Culimaadudiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegey xabaalaha Shiidaha, halkaasi oo uu ka socdo dhismo dayr ah oo dadweynaha xaafadaasi isku abaabuleen sidii loo badbaadin lahaa xabaalaha xaafadaasi.
Culimadan ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo maanta booqday xabaalaha Sheedaha ee 150-ka oo uu ka socdo dhismo dayra oo lagu wareejinayo, kadib markii guddida odayaasha ee xaafadaasi ay isku xilqaameen sidii dayr loogu wareejin lahaa xabaalahaasi oo in muddo ah ku dayacnaa halkaasi, islamarkaasina dhismayaal kala duwan laga duldhistay. Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore oo ka mid ah culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ka warramay sida diinteenna Islaamku ay noo farayso in markaasi la ilaaliyo xabaalaha.
War iska ilaaliya xabaalaha dadka, markaa ha ku tacdiina. Waa xabaalo, lama saari karo meesha, iyagaa iska leh, way milkiyeen. Saddexdaa xuso weeye, saddexdaa xuso ku qabsigooduna waa inaga xaaraam, nebiguna wuu inaga xaaraantinimeeyey, waana mamnuuc. Dadkana dembi fara badan iyo ciqaab fara badan baa ugu sugan iyo dhibaatooyin badan baa ku badan doona, cudurro ay garan waayaan baa ku soo bixi doona haddii aan la yska ilaalin oo aan laga guurin meesha xabaashu ay tahay ama dadku ay ku jiraan arwaaxdoodii muxuu maarata ay maqan tahay ee lafahoodii meesha ay ku jiraan, ha la yska ilaaliyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo isaguna ka mid ah culimmada wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaana uu ugu baaqay guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan in ay ka soo qayb qaataan dhismaha xabaalahaasi. Waxaana uu sheegay in maadaama oo aynu ku jirno bishii barakaysneedda Ramadaan loo baahan yahay in aynu wax la baxno.
150-ka xabaalaha u horreeyey ee Sheedaha ee goobtan 150-ka saaran, xaqiiq ahaan xabaalahaas markay buuxsameen, xabaalo fara badan ayaa runtii muxuu aha magaaladeenna ka jira, wada og tihiin, oo qaarna la daryeelay, qaarna ay dayacan yihiin. Xabaalahan waxaa ka mid kuwa dayacan ee xaqiiq ahaan la muxuu dadku ay ka dhiganayaan, ay dadku ka dhigteen yani meel ay leeyihiin, oo dadkeenni waxaad mooddaa cabsidii Ilaahay meesha way ka baxday, xurmadii islaami meesha way ka baxday. Waana laynooga digaya xaqiiq ahaan taas, oo ruuxa xabaasha ku dhiiradaa waxaa Ilaahay wuxuu ina amray: "Alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan." Ilaahay wuxuu dhulka waxaan idinka yeelay kii idinku filan kuwiinna nool iyo kuwa geeriyooday baa. Waxa weeyaan ruuxaas damcaana goob xabaalaad soo damcaa ee ku soo durkaa, runtii waxa weeyaan wuxuu galabsaday oo uu xaggi Ilaahay galabsaday naar.
Sidoo kalena qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka guddida xaafadda Sheedaha ee iyagu isku xilqaamay dhismaha deyrkaasi lagu wareejinayo xabaalaha ayaa ugu baaqay qaybaha bulshada iyo ganacsataduba in ay kala soo qayb qaataan dhismaha deyrkaasi lagu wareejinayo xabaalaha. Waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen nambarka tabarucaadka ee loogu talagalay in qaybaha bulshadu ay kaga soo qayb qaataan tabarucaadkooda dhismahani loo samaynayo xabaalaha Sheedaha.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa lagu qabtay munaasabad loo sameeyey qalinjabinta arday dhammaysatay barashada farsamada gacanta oo in muddo ah u socotay.
70 arday oo bartay xirfadaha akhris qorista iyo farsamada gacanta ayaa ka qalin jebiyey iskuul ay gacanta ku hayso hay-adda Adolson Foundation ee magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda degmada, kuwa heer gobol, mas-uuliyiinta ururka qaranka ee Now ee gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha ururka Adolson Foundation, Abiib Xasan Yuusuf, iyo macalimad ka mid a macalimiintii waxbartay ardayda, waxaana hadaladood ka mid ahaa.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee maxaadi ka qalinjabisa waxbarashada dadban iyo sidoo kale farsamada gacanta. Dabcan anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca hay-addaba, waxaan leenahay aada iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qiimaha leh ee aan ku qalinjabsiinayno ardayda dadaalka badan muujisay ee soo dhiganaysay muddo hal sano ah waxbarashada dadban iyo taa farsamada gacanta. Marka aad baad mahadsan.
Maalintii aan ardaydaas u bilaabeynay, qof irbada sida loo qabsada yaqaanay kuma jirin. Alxamdulilah, maantana waxaad arkaysaan oo dhan bay sameeyeen. Waxaan ku jirnay carwadii Boorama, Business Fair Boorama, 5-tii cisho. Alaabtan alaab ka badan baa soo bandhignay. Alxamdulilah, waa la qaatay, waa la iibsaday alaabtii. Qurbajoog iyo inta waddankeenuba wada iibsadeen.
Sidoo kale waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka qaranka ee Now ee gobolka Awdal, Marwe Radwa Maxamed Cige, iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Farduusta Sheekh Xasan Nuuriye, ayaa waxaa iyaguna hadaladood ka mid ahaa.
Run ahaantii, annagu haddaanay ururka haweenka qarankeenow, howlahan ka shaqeyna weeyaan. Marka waa xirfad si deg dega aada ugu shaqo tegi kartiin, oo intii qofka uu soo baran lahaa waxbarasho dhowr iyo toban sano kadibna uu shaqo raadsan lahaa, hal sanaad baranaysaa, daqiiqad baad ku shaqaysanaysaa. Annagoo hawle aan barnay, qaar baa shuuqa imika ka shaqaysto, meherada ka furtayba.
Waxaana ina tusaysaan runtii inaan hay-ad aynu wax ka raadino aanay ahayno horumar ee isku tiirsanaan iyo dad qofka haddii ay ka go-an tahay inuu si shaqsiya uu wax uga qabto ama wax uga bedelo gobolkiisa, inay dadku isku tiirsanaan yeelan karaan, waxna qabsan karaan.
Ugu dambeyn xafladda qalinjibinta waxaa soo gabagabeeyey maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Mudane Cumar Maxamed Jimcaale, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Idinku waxaad samayseen waxa weeya waa wax kudayasho mudan. Aada iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, waanan idinku ammaanaynaa hawshan iyada aad qabateen. Gabdhahan ka faa'iidaystayna waxaan leeyahay chance ka fiican aad hesheen. Gabdho badan oo idinla mid a ayaan helin oo magaalada jooga. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad sii horumarisaan oo aad intii aanan ka faa'iidaysan aad idinkuna uga sii faa'iidaysaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalinjibisay. Cabdinaasir Cali Cille, Cabdinaasir Abraar, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Togdheer waxaa ka mid a.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo ciidanka ilaalada cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer ayaa tacsi u diray ehelada, asxaabta iyo guud ahaanba qarankii ay ka baxeen saddexdii marxuum ee dhowaan shilka baabuur ugu geeriyooday duleedka Hargeysa. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolada Togdheer, Daad Madheedh iyo Saraar, Saleebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda ganacsiga Cabdi Maxamed Ismaaciil, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer Ilyaas Xasan, ku-xigeenkiisa Maxamed Muuse, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer Axmed Ismaaciil Ibraahim iyo Axmed Jaamac Cabdi oo ka tirsan ciidankaasi iyo xubno kale oo ka mid a shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira u tacsiyadeeyey dadkii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ay ka baxeen saddexdaasi marxuum.
Tacsi uga diraynaa marxuumiintii ku dhintay shilka baabuur ee wasaaradda maaliyadda, magacyadooduna ay kala ahaayeen Weli Daawud Cigaal iyo Maxamuud Daawud Yuusuf iyo Muuse Cali Ducaale. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Uga dirayaa eheladii, qaraabadii uu ka geeriyooday agaasimihii waaxda qorshaynta Weli Daa'uud Cigaal iyo labadii marxuum ee la socday. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Waxaynu ku wada xukumannahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan markaa Ilaahay markaa uga baryayaa in waxay ahayd Ilaahay waxa weeye dhammaantiin marxuumiinta uu waxa weeye godka u nuuro, jannata firdawsana uu geliyo.
Agaasimihii waaxda qorsheynta Weli Daawud Cigaal iyo labadii marxuun ee la socday waxaanu tacsida u dareernaa. Wuxuu ka baxay qoys Somaliland oo dhan. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda, maamulaha cashuuraha gobolka ee Togdheer, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaantiinba.
Wasaaradda maaliyadda, bilayska, wasaaradda warfaafinta iyo asxaabtii dadkaas shilkii gaadiidka ay ku geeriyoodeen, marxuum Weli Daawud Cigaal iyo Muuse Cali Ducaale oo isna boliiska ka tirsanaa, Iyo nin kale oo warfaafinta isaguna ahaa, Maxamed Daa'uud Yuusuf lo odhan jiray. Allah ha u naxariisto idilkoodba dadka dhintay ee geeriyooday. Qaranka dhammaantiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Shilka ay ku geeriyoodeen marxuum Weli Xaaji Daawud Cigaal, weriye Maxamed Daawud Yuusuf iyo Muuse Cali Ducaale ayaa ahaa shilkii ugu naxdinta iyo argagaxa badnaa ee sanadkan ka dhaca Somaliland. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Warkii waad kala socotay Telefishinka Qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa, qeybteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhsa intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warka warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.